تسمو بنفحته ملائك الرحمن.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Ikhwaanii wa akhwaati fillah, waa xalqadeeni sagaalaad. Waxaynu kaga warrami doonaa, haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo qadaro, qofka muslimka ah ee bisha Ramadaan sooman wakhtiga uu sooman yahay marka uu afurayo. Waxaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam sunanka adciyada iyo ducooyinka uu ku ducaysan jiray ka mid ahaa, shay sunna aana ah oo aan waajib aan ahayn. Waxaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah inuu odhan jiray: "Allaahuma laka sumtu wa calaa risqika aftartu." Ilaahu, adiga ayaan kuu soomay, risqiga aad siisayna waan ku afuray. Bimacnaa wixii xalaale ee aad siisay irsaaqada ayaan ku afuray. Waxaa Nabigu calayhi salaam ku xigsiin jiray: "Dahaba adamu wabtarat alcuruuqu wahabata alajru in shaa Allahu." Waxaa tegey haraadkii iyo gaajadii, khayrkii iyo wanaaggiina waa uu sii soconaya, ayuu Nebigu calayhi salatu wasalaam odhan jiray. Maxabada iyo soomku kalgacaylka uu leeyahay ayaa Nebigu calayhi salatu wasalaam sii tilmaamayey, iyo inay tahay cibaadooyinka la sameeyo, addoonkuu sameeyo, cibaadooyinka ugu qaalisan ayaa Nebigu calayhi salatu wasalaam halkaa aynu ka dhadhansanayna inay tahay. Marka qofka muslimka ah wakhtigaa uu afurayo ducadiisu waa mustajaabo, inuu Ilaahay subxaana watacaala uu baryo waxa uu doonayo uu weydiisto. Dhammaanteen waxaanu leenahay muraado, muraadada Ilaahay subxaana watacaala aynu leenahay inaynu weydiisanno wakhtigaa aynu afurayno, afurka aynu dhammayno. Waanaxay ka mid tahay wakhtiyada qofka muslimka ah ee saa'imka ah ducadiisa la ajiibo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa ducadooda la aqbalo Allah inaga yeelo. Wallahu aclam.